Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa waa alaab gacmaha iyo lugahaba iyo wejiga qurux idinkaga dhigayso intaan ciida la gaarin. Hal beri camal ka dhiman, insha Allah. Alaabtan isku qurxiya idin leeyahay. Dilka bridal scrub waa scrub, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad u fiican, jirka lagu dhaqdo, wejiga, maasha Allah, madmadowga, wasaq wasaqda kaaga qaadayo, dabeesha ku saartay. Alaabtan waa alaab 100% natural ah. Waxa gudaha ku jiro waxaa laga keenay Sacuudi. Caaga anigaa samaystay oo ku shubtay. Marka asxaabta sharafta leh, waad iga heleysaan alaabtan Dilka. Aad iyo aad buu u fiican yahay, jirkaa lagu dhaqdaa, wasaqda dhan ayuu kaa qaadayaa, insha Allah. Soo doonta, haddaad rabidna waxaa isticmaali kartiin, idinkaga faa'iideynaya. Videoga ilaa dhammaadka daawada. Baaquliga waxaan kusoo shubay hal qaado oo dilkada ah. Waxaan kusoo darsanayaa fitamiinkan aa ujeedaan saan ugu egyahay, Evion ma lahaa magacaas. Waxaan ku shubtay dhalo. Dhalada inta ku jirto waxaa ku jiray serumka, oo serum ayaa ku jira, waa ka shubay serumka, waa ka shubay. Kabacdi waxaan ku shubtay fitamiinka. Marka asxaabta, waan kusoo darsanayaa. Saliid waaye, wejiga dadka qalalan ay ku darsan karaan, dadka oo wejigeeda saliid leeyahana way iska dayn karaan, muhiim maa inaa ku dartid kan, asxaabta. Marka waxaa sameyneysaa, waxaa ku darsaneysaa inta kugu filan adiga qiyaastaada. Fitamiinka caadiga oo inta lagu ku jirana waan gadnaa, insha Allah naga soo doonta. Waxaa kusoo shubay caano, qaado buuxdo, qaado buuxdo oo caanaha caadiga ah oo lo-da ah ayaan kusoo darsaday. Intaan bis ayaan wejiga marsanayaa. Wejiga wax 3 beri isku xigto daa marsatid, wejigaada wuxuu soo saaraya yacni glowing, maasha Allah, ee uu yeelanayaa. Wejigaada wax oo wasaq wasaq ma lahaanayo, nadiif buu noqonayaa. Hataa haddaa tahay gabar aan marsanin kareemaha, wejigaa qurux buu kuu noqonayaa. Alaabtan wejiga laguma gaaro, insha Allah. Wejiga marsadaa idin leeyahay. 3 days ayaa ka hartay ciida, amaya sorry, one day ayaa ka hartay ciida, insha Allah. Ku dhaqdaa idin leeyahay. Jirkani sida loo isticmaalo waa idin tusi doonaa, insha Allah. Asxaabteyda, intaa hadda wejiga ayaa marsanaysaa. Wejiga bisaan ugu talagalnay qeybtani, qeybta labaad ka faa'iidaysta idin leeyahay. Markaa marsatid wejiga way kugu qalaleysaa, 30 daqiiqa ku jooga, way kugu qalaleysaa. Kabacdi biyo caadi ayaa iskaga dhaqaysaa. Kaal iska arag wejigaada, maasha Allah uu noqonaya. Haddaa haysatid moisturizer, kareen caadi ah moisturizer ah, waad iska marsanaysaa, habeenkii waa ku seexanaysaa, maasha Allah. Wejigaada always always glowing ayuu yeelanayaa, maasha Allah uu noqonayaa, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Qaybta gacmaha. Gacmaha waxyaabo dabiici ah ayaan ka sameeyey. Haddaa rabtid dilkada, insha Allah videoga dhammaadkiisa ayaan tusaya sida loo isticmaalo jirka. Hadda waxaan sameeyey waa waxyaabo oo dabiici ah.
Asxaabay, waatana alaabtii aan ka samaystay, alaabta gacmaha aan ku cadeysanayna, maasha Allah. Alaab yar oo dabiici waaye oo gurigaada yaalaan, maasha Allah. Alaab fudud ee waaye, asxaabteyda qaaliga ah. Ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Igu jiro huruud yar, intan waxaa igu jiro besan flour ama shumbura, intan waxaa igu jiro caano. Caano waaye caadi ah, caanad boora haddaad haysatid waa isticmaali kartaa, caanaha oo Brookside ama caagaga ku jiro waa isticmaali kartaa. Baaquligaasna waa kii aan ku habaysan lahayn alaabteena. Asxaabay, meeshan waxaa ku shubayaa caano, 3 qaado ama 2 qaado intii kugu filan. Lugaha iyo gacmahaba alaabtan way u fiican tahay, even wejiga waa marsan kartaa, maasha Allah, ay kaaga dhigaysaa wejigaada liisho liisho, soft, maasha Allah ay ka dhigaysaa, asxaabteyda qaaliga ah. Try gareeya, insha Allah. 3 qaado ama aan ku shubay caano, waxyar oo besan flour aan ku shubayaa ama shumbura. Waa huruud. Huruudda, maasha Allah, jirka qurux bay ka dhigtaa, asxaabteyda. Alaabtaana sameynaya wejiga, gacmaha, lugaha, meel kasta waa marsan kartaa. Waad ku scrub, waa ku xoqeysaa, yacni xoog maugu xoqeysa, laakiin waa caadi, si dabiici ayaa u marsanaysaa, waana iska dhaqeysaa, maasha Allah. Gabdhaha baayona maalin dhaweyn iga soo codsadeen, haddana waa ka mashquulay, asxaabteyda, iga raali noqda. Maanta ii suurta gashay inaan idiin soo geliyo. Ka faa'iideysi wacana idin leeyahay. Waxay ahaayeen shumbura, caani iyo huruudi. Waa kaasaa, gacmaha saasaa ugu scrub garaynaysaa, xoog xoog uma isticmaaleysid. Yaa adi maalin kasta hadaa si dabiici aayar u marsatid, jirkaada quruxuu ku noqonayaa, wejiga, maasha Allah.
Waxa oo finan kaasoo bixinaya ma ahan, quruxay kaa dhigaysaa alaabtan. Ka faa'iideysi wacan, asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh. Saasa ugu xoqeysaa gacmaha, lugaha, wejiga waa marinaysaa, kuma xoqeysid. Waa kaasa, saasaa u marinaya gacmahayga kulli, lugahana waa marsanaya insha Allah. Faa'iideysi wacan, waa isku soo laabanayna markaa soo dhaqo. Wow, waa kaasaa ujeedin say gacmahayga liisha u yihiin, maasha Allah, u nuurooyaan, asxaabteyda qaaliga ah. I hope, waxaana rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin biidnillah. Haddaad ka heshiin, comment hoos igu soo qoraa, like dhaha video, share gareeya, asxaabta qaaliga la share gareeya. Aada ugu mahadsan sidii wanaagsan ay igu soo qorteen commentiyaasha wanaagsan. Thank you all.
Asxaabteyda, alaabta wejiga waxaa kamid ah alaabtani bariiska ah, wejiga lagu dhaqdaa. Saabuuntan sidoo kale dadka wejiga saliida kale wejiga u fiican tahay. Sidoo kale kareenka moisturizer waaye, habeenkii la marsadaa, maasha Allah, wejiga nadiif kaaga dhigaya. Kana serumkiisa waaye, waa haynaa waxaan dhan, asxaabta. Serumka iyo kareemka habeenkii ayaa la marsadaa, maasha Allah, aada iyo aad bay u fiican yihiin. Wejiga qaleelka tirada badan ayay kaa bixinayaan, wejigaada maasha Allah uu noqonayaa oo qaleel ahayn. Alaabta ujeediin dhan waad iga heli doontaan dukaankeyga. Wuxuu ku yaalaa sigiska Hotel Sakina, undergroundka B8. Lambarka magaca ku qorana waa Amira. Insha Allah soo gaara idin leeya. Waa alaab maasha Allah qiimo jaban idinka siin doono. Fitamiinkan dadka oo dabiiciga ah oon waxyaabaha laisku cadeeyo marsanin, waa caadi ma ahan, wuu idin anfacayaa insha Allah. Wejiga saas ayaa u marsanaysaa, wejiga saas ayaa u marsanaysaa, maasha Allah waaye. Asxaabta, sidoo kale alaabta jirka aa idin sheegaya waa tanaa. Alaabta jirka waxaad isku darsanaysaa dilkadaas. Horta waxaa ku qabaysanaysaa body massage bath salt, waa cusbo jirka loogu talgalay, maasha Allah, jirka qurux kaaga dhigayso oo jirka nadiifinayso, wasaqda dhan kasoo saareyso. Iyo waxaan geeska ku haysto waa dilkadii. Labadan ayaa isku darsanaysaa. Baaquli yara soo qaaday, dilkada ku shubeysaa, kabacdi scrubkan ayaa kula dareysaa, waa isku qasaysaa, musqushaa la galay, jirkaaga ayaa ku dhaqaysaa. Markaa kusoo qabaysatid intaan, waxaad soo qaadanaysaa creamkan, kareemkan waa body creamka Amira. Body creamkan waxyaaba wuxuu ka sameysan yahay aansaas dabiici ah. Dadka oo jirkooda maasha Allah aan isku ekeen ayuu iskugu ekeysiinayaa, jirka dhan quruxu kaaga dhigaya, ilaa wejiga ma marinaysid. Body creamka waa body creamka Amira, maasha Allah, aada iyo aad buu u fiican yahay. Gabdhaha maasha Allah aaday uga heleen. Insha Allah isagana soo doontaa idin leeyahay body creamkaas. Daas ayaan ugu talgalnay jirka. Asxaabta, waad iga heli doontaan intaan videogan videoga isku kulmayna. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.